Nin sheekha oo da'diisa 100 lagu qiyaasay ayaa waxaa la arkay, waa 100 jir, laakiin markaad salaanta gacantiisa 20 jir baad moodaa. Waa 100 jir, laakiin marka uu kacayo 20 jir baa la moodaa. Waa 100 jir, markuu socdo waxaa la moodaa 20 jir baa la moodaa xooggiisa. Markaasaa lagu yidhi, adiga dhaqaaqile gaboobile, maxaad cuntaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan cunaan inii sheegi buu yidhi, dhegaysta. Ixfad illaaha yaxfadka buu yidhi, amarka Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaye. Anu amarka Ilaahay baan ilaaliyaa buu yidhi, amarka Ilaahay baan ilaaliyey. Xafidtu llaha fii sigarii faxafida allaahu fii kibarii buu yidhi. Markii aan yaraa baan Ilaahay amarkiisa ilaaliyey. Oo amarka Ilaahay waa maxay? Salaadii baan ilaaliyey, diinta Islaamka ku dhaqankeygii baan ilaaliyey, akhlaaqda wanaagsan baan ilaaliyey, wixii xumaayee diintu iga reebtay oo dhanna waan ka reebtoomay. Intaan dhallinyarada ahaabaan Ilaahay daacaddiisa iyo amarkiisa aan ilaaliyey. Markaan weynaaday anigana cimrigayga caafimaadka Ilaahay baa ii ilaaliyey buu yidhi. Ilaahay qofku hadduu amarkiisa ilaaliyo ayaa ilaalinaya. Horyaana ilaalin, Ilaahay baa ku ilaalin. Ilaahay caqligu ku ilaalin. Oo qofka salaada ku gaboobay ee yaraan salaada ku bilaabay, markuu weynaado maskaxdiisu waa normaal. 100 jir hadduu gaadho caqligiisu uu shaqaynayaa uun. Laakiin qofku hadduu bilaa cibaado ku weynaado, 60 jir hadduu gaadhaba uu buusbuusay haddee toole. Saa darteed cibaadada Ilaahay noo abuurtay innaka danteennaa ku jirta, maslaxadeennaa ku jirta. Markuu Ilaahay ku leeyahay ii caabud oo ii sujuud oo ii rukuuc oo iga cabso, markuu Ilaahay ku leeyahay wax ii qaba, Ilaahay kuma leh, adaa Ilaahay u baahan. Ilaahay anigaa u baahan. Ilaahay inooma baahna isagu iyo innakaa Ilaahay u baahan. Ilaahay caza wajalla xadiis alqudsi waa kii lahaa: cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay-an baa Ilaahay yidhi. Addoommahaygiyow, kiinii horreeyey waa Nebi Aadam calayhi asalaam, ilaa kiina u dambeeya basharka ka ugu dambeeya bini aadamka keebuu noqon doonaa ma garan karayno, Ilaahay baa yaqaana. Jiniya insigiinnu haddii aad sida kiinayniigu alla ka cabsiga badan haddaad iga wada cabsootaan baa Ilaahay leeyahay, waxba aniga maaragtaana iima siyaadin kartaan. Ilaahay innakaa u baahan. War Ilaahay ma innakaa u baahan mise isagaa noo baahan? Innakaa Ilaahay u baahan. Marka Ilaahay jeclow. Ilaahay markuu bani aadan kaa dhigay uu ku jecel yahay. Ilaahay markuu qof muslim u ah shahaadanaya kaa dhigayna uu ku jecel yahay. Wakhtigan ininku iminka aad ku jirtaan waa wakhtiga ugu fiican weeyaan. Caafimaadkiinu 100% uu yahay, ee xooggiinu 100% uu yahay. Markan baa la doonayaa inaad noqotid qof Ilaahay yaqaano, Ilaahay ka cabsoonaya. Haddaad da'daa aad tihiin Ilaahay kaga cabsootaan, waxaad nasiib u yeelanaysaan ma taqaanaan toddobada maalinka qiyaamaha waa maalinkee? Waa maalinta hadhka Ilaahay mooyaane hadh kale uunan jirin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ee bini aadanka banka qiyaama intoo la joojiyo cadceedda ayaa la soo qaaday buu nebigu yihi, madaxuuga saa loo duldhigi doonaa dadkoo qaaqaawan oo bilaa dhar oo bilaa kaba ah. Maalinkaasuu nebigu yidhi shaabun nasha'a fii cibaadati illaah. Ninka dhallinyarada, qofka dhallinyarada, rag iyo dumar midku doonayba ha noqdee, ee Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaddiisa iyo salaada iyo khayrka iyo wanaagga ku barbaaray, maalinkaasaa Ilaahay harkiisa hoos joogsan doonaa buu rasuulku yidhi. Allah inaga wada dhigo. Marka inta aad da'dan da'diigii wakhtiga nolosha ugu fiicnayd baad ku jirtaan iminka ininku. Xilligan baa la doonayaa nafta in lagu toosiyo Ilaahay taacaddiisa. Sida ninkaa sheekhe caalimkan soo sheegay uu yidhi, xafidtu llaha fii sigarii, markaan da'da yar aan ahaa ee dhallinyarada aan ahaa Ilaahay baan ilaaliyey buu yidhi amarkiisii. Amarka Ilaahay waa maxay? Yaa salaadda, salaaddii baan ilaaliyey. Indhahii Ilaahay ii siiyeyna waan ilaaliyo, wax walba kuma eegayn. Maqalka Ilaahay uu siiyeyna wax walba kuma maqlayn, waan ilaaliyey. Dhallinyarnimadaydii waan ilaaliyey oo ma degdegin. Degdega waad fahmaysaan soo maha? Qaar baa dhallinyarada 20 jirkiisu ku buusbuusaaba siduu macsiye wax walba u samaynayo. Yaraantaydii baan Ilaahay ilaaliyey buu yidhi, amarkiisa Ilaahay baa ii ilaaliyey maanta anigana buu yidhi. Yacni markaan dhallinyarada ahaa baan Ilaahay ka baqay, oo maadaama addoon Ilaahay aan ahay, sida addoonkaan u socday, sida addoonka.
Inaku iminka ma addoommo Ilaahay baan nahay, soo ma? Bal wixii addoon Ilaahay baan ahay low gacanta taag. Laakiin sida addoonka ma u soconnaa? Anaa inii macnayna, dhegaysta. Deedna adigu markaa jawaabta halkaa ka soo saar, questionka halkaa ka soo saar. Anu su-aal baan ku weydiin. Berigii addoommaha la iibin jiray ayaa nin taajiroo lacag leh dadka halkii lagu iibinayay buu tago, markaa addoon buu soo iibsaday xoog weyn. Markaasuu la yimid dee meeshiisii. Wuxuu rabaa inuu beertaa buu rabaa inuu yidhahda ka shaqee. Markuu halkii la yimiday buu ka yidhi, waryaa, magacaa baa lagu yidhi adiga? Markaasuu yidhi, magaca adu adii bixisaa magacii noqon buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, war kan addoonku waaba cajiib buu yidhi. Dharka maxaa jeceshood xidhataa, ii sheeg, dharkan kuu soo tole. Wuxuu yidhi, dharkaad ii soo toshideed maanta ii keento unbaa dhar ii noqonaya buu yidhi. War cuntada maxaad jeceshood cuntaa, ii sheeg. Markaasuu batroogii buu la hadlo, wuxuu yidhi, cuntadaad maanta ii keento unbaa aniga cunto ii noqonaysa buu yidhi. Markaasuu war balkan eega buu yidhi, su-aashaan weydiiyeyba anuu igu soo celine, war aduu maanad ikhtiyaar lahayn buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, addoon baan ahee, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu yidhi. Addoon macnaheegu waa sidaas. Kulligiin imika waxaa tidhahday addoommo Ilaahay baan nahay, laakiin sidee addoommaha maan u soconnaa? Uma soconno. Addoon Ilaahay macnihiisu waa maxay? Waxa uu doona ma eego, waxa uu doona ma dhegaysto, waxa uu doona kuma hadlo, suu doona uma socdo, dharkuu doona ma xidho, meeshuu doona ma maro, waayo waa addoon Ilaahay baa le. Yaa kule? Ilaahay. Ilaahay uu ku arkaya, uu ku maqlayaa. Nin dhallinyaro ah ayaa u yimid sheekh la odhan jiray magaciisa Ibraahim Aladham raximahullah. Nin dhallinyaro ah, markaa dhallinyaro ahaa. Markaas sheekha su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, yaa sheekh, wuxuu yidhi, dhallinyaraan ahay, naftaydii iyo shaydaankii baa iga adkaaday buu yidhi. Markaa dembi ma dayn karaye, maxaan sameeyaa, bal ii sheeg buu yidhi. Dembi ma dayn karaya, macnaha been inaan sheega ma dayn karayo, heesaha inaan dhegaysta ma dayn karayo, zine inaan sameeyo ma dayn karayo, zine inaan daayo ma dayn karayo, waxun inaan daawado ma dayn karayo, khamri inaan cabo inaan joojiye ma dayn karayo. Markaa shaydaankiiyo naftiibaa iga adkaadee, sheekh, maxaa sameeyaa, bal ii sheeg buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, de maxaad samayn buu yidhi. Ma Ilaahay ku abuuray wuxuu daa kaa yidhi baa daynayn buu ka yidhi. Marka iskoolkan aad dhigataan wixii loogu talagalay waxaan ahayn haddaad ku dhex samaysaan ka warrama, ma soconaysaa? War ma soconaysaa? Dee ma soconayso. Dee looguma tala haddaad tidhahda ka warran halkaasaan maaragtaane waa kalaaskii loogu talagalay in wax lagu barto, adiga wax lagugu baro, haddaan riwaayad la dhex imaada ka warran, ma soconaysaa? May. Waxaa lagu odhanayaa, sheekh, waxaani meesha looguma talagelin, dibadda ula bax. Ilaahay adduunkan isagaa iska leh. Adduunka ayaa leh? Allah baa iska leh. Adduunkan wuxuu Ilaahay u dhisto ugu talagalay in isaga lagu caabudo, in isaga lagaga cabsoodo. Weliba Ilaahay uu kuu digay, wuxuu ku leeyahay wayuxadirukum Allahu nafsah. Ilaahay baa kaaga digaya cadaabkiisa oo ku leh, war waad ii iman doontaa maalin, waa kula xisaabtami doonaaye, iga soo cabsooyo, amarkayga soo qaado. Marka ninkii sheekhi uu yaabay, wuxuu yidhi, sidey ku dhacdaa buu yidhi. Ma Ilaahay ku abuuray quruxdaa ku siiyey wixii uu daa kaa yidhi baa dayn leedahay? Haa, naftiya shaydaankaa iga adkaaday sheekh. Hay, maxay weydiinaysaa? Dee maxaan sameeyaa buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, haa, wixii la samayn lahaa baad aniga weydiinaysaa? Haa, anaa kuu sheegay buu yidhi. Dembi kasta ood samayn karto samee buu yidhi. Zinayso oo been sheeg oo waxaad doonto daawo oo waxaad doonto cun oo waxaad doonto samee, laakiin dhulkan aad ku samaynayso Ilaahay baa iska leh, uga kaco dhul kala doondoono buu ka yidhi. Waar muu jiraa? U yaabay yarkii yara. Dee sheekh, dhulka lama jiro, dhulku waa dhulkan uun. Adduunka halka u dambaysa haddaad tegto, cirkuna waa cirkan, dhulkuna waa dhulkan uun. Beri baan taraag safar diyaaradeed, safarkii igu dheeraayo diyaarad u raacay, 15 saacaan diyaarad saarnaa, non stopa oo directia vol directia.
Waanu fiirsadaa marka dhulkuna waa dhulkii, cirkuna waa cirkii uun, meel looga baxaya ma jirto. Marka uu yaaba yarkii yaraa, dhulkan dhul kaloo dee ma jira buu. Wuxuu uhi dhegayso, arsaaqadaad cunaysa ayaa ku siiyey Allah, biyahaad cabbaysa ayaa ku siiyey Ilaahay, caanahaad cabbaysa ayaa ku siiyey Ilaahay, arsaaqadiisa u daa buu yidhi. Markaa tidhi Ilaahay baan caasinayaa oo amarkiisa qaadan maayo, wuxuu lahaana waan cunayaa, isma qabatee Ilaahay risiqiisa u daayo, waxaad ku noolaata adigu doondoono buu ku yidhi. Ma jiraan? War ma jirtaa dee? Ma jirto. Bariiskaad cunaysana Ilaahay baa sameeyey, hilibkaad cunaysana Ilaahay baa kuu sakhiray neef, caanahaad cabbaysana Ilaahay baa ku siiyey. Bani aadanka adduunka ku nool xabad bariisa ma samaysan karaan, xabad haruuna ma samayn karaan bani aadamku. Waxay cunaan waa risiqa Ilaahay. Wuxuu yidhi dhegayso haddaba, mid kalena waa kugu dari oo saddexaad. Ilaahay haddaad tidhi dembigii uu daa yidhi ma dayn karayo, dee bal meel uu Ilaahay kugu arkaynin doondoono oo ku dhaadhaco, halkaa dembiga ku soo samee. Taana ma dhici kartaa? May, waxba Ilahay kama qarsoomo. Dee markaasuu yidhi dee iska toobadkeen buu yidhi. Usluubtaa uu sheekhaasi yarka uu u waaniyey ayuu yarkii Ilaahay qalbigiisa ku bedelay, deedna uu toobad keenay. Marka dhallinyaro, ubadkaygaad la da'tihiin, waxaan igula dardaarmayaa adduunkan Ilaahay baa iska leh, innakana ayaa sakeen leh Ilaahay. Ilaahay waa ina jecel yahay, innakuna han jeclaano oo sida Ilaahay uu inaga doonayo hanu noolaano. Markaasaa nolosha adduunyadu way kuu macaanaan, xataa tacliintaadaa kuu barakoobi, shaqadaad heshaa kuu barakoobi, caafimaadkaa kuu barakoobi. Waxaad haysatay Ilaahay baa ku siiyey, waxa kaa maqanna Ilaahay baa kuu hayo, cid kale waxba kuuma hayso. Ilaahay xidhiidh fiican han la yeelano insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Diintu, diin marka lagugu yeedho waxay ka dhigan tahay war qof wanaagsan ha noqotida, kaale diintaada baro. Marka lagu yidhahdo, marka diinta lagugu yeedho laga yidhahdo salaada tuko, Ilaahay ka cabso, Ilaahay jeclow, Ilaahay rumee, Ilaahay raalligeli, marka lagu leeyahay waa qof wanaagsan ha noqotida, kaale diintaada bara baa lagu leeyahay. Waxa dadku ay kugu jeclaanayaan waa diin. U fiirso labada walaalo ee wada dhalatay, gabadha laba gabdhood baa walaalo ah, mid waa gabadh asturan oo guriga joogta oo hooyadeedii aabbaheed u khidmaysa oo salaadeeda tukata oo tacliinta ku fiican, midna waa dhinaca kale. Labadaa keebay hooyadu jeceshahay? Labadaa teebay hooyadu jeceshahay? Gabadha asturan bay hooyadu jeceshahay. Aabbaha, laba walaalaa tihiin, adu waa tukataa, iskoolkana waad degataa, balwadna ma lihid, masaajidkana waad tagtaa, aabbahana waad u khidmaysaa. Walaalkaaga adiga kula dhashay tacliintii uu ku khasaaray, salaad ma tukado, jaad iyo sigaarna labadaabuu ku cabbaa iyo wax kaloo balaayo kaloo kol u dheer. Labada aabba kee buu jeclaan? Kee baa la aamini? Kaa diinta haystaa la aamini, ogow. Marka waxaad dad ku noqonaysaa waa diinta. Diintu qofka beenaalaha hadduu diinta barto, uu diintiisa ku dhaqmo, uu masaajidka tago, uu Ilaahay ka cabsoodo, beentii uu dayn. Qofkii xumaanta samaynaya hadduu aqalka Ilaahay galo, uu Ilaahay u toobad keeno, dadkao dhan baa jeclaan. Ilaahay wuxuu kugu jeclaanayaa waa diin. Marka dadku diinta inay ku dhaqmaan oo diinta ay bartaanna waxaan u baahannahay iimaan. Nin sheekha, nin taajira ayaa ciyaal dhallinyaru maalin wacdiyu ku yidhi salaada tukada, salaada tukada, salaada tukada. Markaasay yidhahdeen ma tukanayno. Maxaa u tukanayno? Muslimiin baa tihiin. Ha, muslimiin baana, laakiin ma tukanayno. Sabab? Waxay dhahdeen dee shaqo ma haysano, lacag ma helno. Adigu lacag baad leedahay, waxaad la tukanaysa, annagu lacag ma haysanay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi lacag anaa idin siina, ma tukanaysaan? Haa. Wuxuu yidhi salaad kasta markaad tukataanba 1000 faran baan isiin. Maalintii waa imisa? Bishiina 150,000. Fahmaysaan taas? Salaad lacag lagugu siinaya ka warran, waa cajiib soo maaha? Bishii hore way tukadeen si fiican.
Way yimaadeen, saaleerkii buu siiyey. Haddana bishii labaad way tukadeen si fiican, weliba isagay istusaan safka hore, moogtahay. 150kii buu u dhigay. Bishii saddexaad markay soo doonteen ayaa la yidhi lacag halkan niima taallo. Maxaa dhacay? Batroonkii baa lacagta yidhi ragga hasiinina. Aqalkiisay ugu yimaadeen, saaleerkii lanama siin dee. Wuxuu yidhi maanaa ii tukanayseen mise Ilaahay? Maya dee, salaadda Ilaahay baa nagu leh, laakiin dee adaa nagu yidhi tukada, lacag baa nagu siine. Markaasuu yidhi dee waxaan lahaa labadaa bilood waxaan saaleerka inii siiyey, waxaan lahaa dhallinyartani diinta ha jeclaadaan oo masaajidka ha ku xidhmaan oo salaadda wanaaggeygii macaankayga ha arkaan baan lahaa oo nii siinaye. Adeerayaalo, dee 2 bilood baan lacagtii ini siiye, aniga iima tukataane, Ilaahay baad u tukataane, oo Ilaahay baa salaadda inagu le, dee iska tukada buu ka yidhi. Waxay yidhahdeen oo ma yidhahdaa tukada naga yidhi, lacagteedana siidee. Wuxuu yidhi may may, iska socda. Gaardiyaankiibuu ku diray. Way cadhoodeen. Markaasay yidhahdeen oo nima siinaysid? Ha, waxba nima siinayo, cirka soo rida. Waxay yidhahdeen oo dee adma maxaad ka heli bay yidhahdeen, tii horen tukanaynayba bilaa weysaan ku tukanayna yidhahdeen. Waa nebiga ku salliya. Labadii bilood ee tukanaynayba bilaa weysaan ku tukanayna. Bimacnaa waa maxay? Hadduu qofku Ilaahay halkan cabsida Ilaahay aynan ku jirin oo qofku isagu iimaan uu lahayn, diinta lacag kuma qaadan karo. Ma maqlaysaan hadalkayga? Diinta qofku waxa uu ku qaataa waa Alla kacabsi iyo iimaan iyo jacaylo. Marka inaan iimaankeenna dhisno oon diinteenna baranno. Diintu waxa dad kaa dhigaysa waa diin. Akhlaaq wanaagsan waxaa lagu helaa waa diinta. Dad qof wanaagsan oo ammaano leh waxaad ku noqotaa waa diin. Gabar wanaagsan oo guri joogoo asturan waxaad ku noqotaa ay kaa dhigaysa waa diin. Wiil wanaagsan oo dadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca waxaad ku noqonaysaa waa diin. Diinteenna markaa inaan baranaan u baahannahay maanta.